Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa, waxaynu kusoo guda jirnay casharaanteenii aynu kaga hadlaynay Ubuntu Desktop. Sidoo kale maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa casharkan yar ee kooban, kaas aynu kaga hadli doono basic file permission. Tusaale ahaan, faylasheena kala duwan ayaynu permissionskooda ama securitygooda aynu xoojin doonaa. Marka xuruuftan ayaad mar walba aad arki doontaa inta aad ku guda jirtid Ubuntu Desktop amaba Linuxkaba. Marka waxaad arki doontaa tusaale ahaan xuruuftan waxyaalaha ay u taagan yihiin. Tusaale ahaan, xarafkan hore waxa weeyaan waa read and write, sidoo kale iyo laba write, write and write. Marka waxyaalahani waxay u taagan yihiin in uu qofku read haddii lagu dhaho, waxa weeyaan number 4 ayuu taagan yahay. Markaad permissionska siinaysid waa xarafka number 4 ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan inaad daalacan kartid faylkan amaba aad akhrin kartid. Tusaale ahaan, faylkan ayaad waxaad ka dhex samaysay user ayaad ka dhex samaysay. Marka userkaasi waxa uu samayn karaa oo keliyata wuu daalacan karaa. Sidoo kale haddii aynu kusii darno oo aynu write-na aynu ugu darno, waxbuu ka bedeli karaa oo modifying ayuu ku samayn karaa. Sidoo kale execute ayuu ku samayn karaa. Marka tiradana lasu geeyey ayaa isku noqon kartaa 7. Marka faylka permissionskiisu uu xoogan yahay amaba securitygiisu uu aad u fiican yahay, waa inaad saddexdaas seven aad siisid ama 777 aad siisid oo u taagan read and write, saddexda qayboodba aad ku buuxisid. Tusaale ahaan, qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan. Marka kaas ayaa la dhihi karaa waxa weeyaan waa absolute permission. Sidoo kale symbolic permission isagana waa isla arki doonaa siyaabaha loo siiyo. Marka aynu dul tagno, waxaynu dul tegi doonaa wax la dhaho program, waxaynu dul tegi doonaa Ubuntu ama Ubuntu Desktop. Waxaynu soo furan doonaa commandkeenii, terminalkeeni ayaynu soo furan doonaa. Marka waxaynu eegi doonaa imika root ayaynu ku dhex jirnaa. Kabacdi waxaynu eegi doonaa faylasha kala duwan permissionskooda. Tusaale ahaan, kani waa read and write weeyaan. Sidoo kale xaggan dhexe waa write keliyata, iyo halkan dambe oo maxay ah read. Marka waxaynu rabnaa inaynu awoodiisa aynu faylkaas aynu buuxino. Waxaynu dhihi doonaa chmod ayaynu leenahay. Kabacdi waxaynu qori doonaa ama tir ahaan ayaynu qoraynaa, tir ahaan ayaynu qoraynaa. Kabacdi waxaynu sheegi doonaa faylka magaciisii, tusaale ahaan waa Cali. Iminka permissionskiisa sidaas ayaynu yacni aynu saddexda aynu ku adkeynay. Ka iminka haddaynu tagno, waa kan, saddexdaba waa read and write iyo execute, read and write iyo execute. Marka file permissionska, gaar ahaan qeybta la dhaho full permissions ama full permissions ayaynu iminka siinay. Marka sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa hab labaad oo aad u bedeli doontid waxyaalaha la dhaho ama faylkan kale ayaynu eegi doonaa. Marka waxyaalaha aynu hadda aynu ku arki karno faylkeenii amaba isbedelka ku dhacay waxaa ka mid ah inuu color gaara uu noqdo qaatay, yacnihii waa uu ka duwan yahay faylashan kale weeyaan. Sidoo kale waxaynu arki doonaa iyadana waxa la dhaho amaba koodhkan kale oo qeybta symbolic permissionska loo adeegsado. Marka waad kala qaqaadaysaa. Tusaale ahaan, qeybtan koowaad oo permissionskeena, yacnihii waxa wax ku dhex sameynayay userka ayaa ogolaanshihiisa leh. Tusaale ahaan, qeybtan.
Waa userka ayaa ogolaanshihiisa leh. Marka qaybta userka ogolaanshihiisa uu leeyahay gaar ayaad u sheegi doontaa, oo waxaad dhihi doontaa, tusaale ahaan, waxaad dhihi doontaa 7 ka dhig oo permissionka buuxi, amaba xaraf ahaan ayaa ugu tilmaami doontaa. Waxaa leedahay read, write and execute. Kabacdi waxaa leedahay hakad. Kabacdi sidoo kale waxaad sheegi doontaa qaybta labaad ee uu leeyahay groupiska, amaba qaybtana groupiska ayaa ku shaqo leh. Marka waxaa leedahay groupiska ayaad sheegi doontaa. Kabacdi waxaa leedahay read and write and execute. Sidoo kale waxaad sheegi doontaa qaybta uu ownerku leeyahay. Marka isagana waxaad leedahay ownerkana waxaad ka dhigtaa read and write and execute. Marka sidaas ayaad usoo tixi doontaa. Kabacdi waxaad sheegi doontaa faylka magaciisa ayaa sheegi doontaa. Marka isagana haddaynu isla soo eegno, tusaale ahaan waa ls -l. Marka isagana waa kaas, sidaas ayaa loo buuxiyey. Marka permissionska kala duwan ama file permissionska haddii aan ku yar celiyo, file permissionsku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaa kala leh amaba ku kala magacaaban waxaa la dhaho userka, oo wax ka bedeli karaa faylkaas, akhrin karana amaba execute gareyn kara. Sidoo kale qaybta labaadna waxaa leh waxa la dhaho groupiska. Sidoo kale qaybta ugu dambeeyana ownershipka ayaa leh. Marka securityskiisa markaad adkeynaysid, sidan ayaad samayn doontaa insha Allahu. Waxaan filayaa inaad casharkan wax badan aad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.